Wacaana wanaagsan daawasheena qiimaha badan, wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda iyo tabinta iyo layaab kale qodobadan kusoo qaadan doono daawasheena qiimaha leh, isla markaana isdaba socon doona, waxaa ka mid noqon doona Masar oo si rasmiya ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay burburi doonto kana bixi doonto heshiiska Israa'iil ay lalahayd. Sidoo kale, waa maxay 21-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la wadaagay hogaamiyaasha caalamka Islaamka ee badankooda la qariyey? Waxaad kaloo maqli doontaan, dawadashana qiimaha badan, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, madaxweynaha maamulka nidaamka Israa'iil oo markii koobaad isagana lagu soo daray liiska dambiilayaasha waaweyn ee ay tahay in lasoo qabqabto, dowladda dalka Russia oo ku tilmaantay in Trump uu doonayo in uu cuquruqeeyo wadamada caalamka, islamarkaana gaaska qaaliga ah ee waddankiisa la iibsado beddelkana uu adkeeyo markaasi kan Ruushka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, daawashana qiimaha badan, madaxweynaha waddanka Iran Mascuud Pezeshkian oo ka doobiyey golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo waxa uu ku tiraabay. Waxaad kaloo daawashana qiimaha badan aad maqli doontaan wararka ugu dambeeya dalka Maraykanka oo kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo hadallada kulkulul, xabadda isdhaafaysa iyo weliba arrimaha waaweyn ee ku saabsan waddankaasi. Zelenskiga waddankaasi loo yaqaano Ukraine waxa uu leeyahay dagaalku wuxuu noqon doonaa mid daba dheeraada, islamarkaana wuxuu ka digay in sida keliya dagaalka lagu jooji karo ay tahay in waddankiisa la hubeeyo, islamarkaana awood fara badan la siiyo. Faransiiskuna waxa uu sheegayaa in ay weli ay tallaabooyin waaweyn ay sii qaadi doonaan, xilli uu madaxweyne Macron uu ku hanjabayo in aysan dowladdiisu noqon doonin mid gabagaabsata. Waxaad kaloo maqli doontaan diyaaradaha droneska gaalabaxaya gudaha Israa'iil iyo dadka Israa'iil ay qarisay iyo dhibaatada aadka u xoogan ay kasoo gaadhay. Waxaad kaloo daawashana qiimaha la maqli doontaan warbixin khaasa oo u gaara dadka Soomaaliyeed oo dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dadka cilada ku leh beerka ama sida beerka loo badbaadiyo, xilli la ogaaday in ay Soomaalidu ay ka midka tahay dadka ugu badan ee beerkooda aan war u haynin. Waase maxay warbixinta layaab kale iyo arrimaha maalin maanta ka dambaysa soo baxaya cilmi baadhista ah ee adoo aan dawo u baahnayn haddana xanuuno waaweyn oo ku dhici kara unugyadaada muhiimka ah sida beerka, keliyaha, wadnaha, sambabada aad ula tacaali karto, xilli adduunku uu sii casriyoobaya lana ogaaday waxaynu afka gelino in qaarkoodna in layska ilaaliyo, qaarkoodna la isticmaalo, labaduba ay ku xidhan tahay caafimaadkaaga. Qodobadaasi kuwo kale weeyaan. Ku bilaaba dabashan qiimaha leh 25-ka bishan sagaalaad 2025 ee sida muuqata weli dalka Maraykanka waxaa ka socda qalalaase xoogan iyo gacan ka hadallo. Toddobaadkii hore waa tii Pennsylvania lagu laayay askarta faraha badan ee booliiska ah. Xalayna weerar ama saaka goor hore waxaa weerar lagu qaaday gobolka Texas, xarun ku taala oo dadka ay ku xidho hay-adda dhinaca kahortaga dembiyada iyo xuduudaha, hay-adda andhaho xuduudaha iyo weliba waxaa loo yaqaano markaasi iyo cashuuraha ee ICE, halkaasoo la sheegay in hal qof lagu dilay kadib markii nin uu rasaas ku furay. Qofka rasaasta ku furay xarunta ayaa fuulay markaasi xarunta dhinaceeda sare, dabadeedna isaga ayaa istoogtay, sida ay booliisku sheegeen. Sida uu sheegayo hay-adda FBI da madaxeeda guud Kash Patel, waxaa meesha laga helay fariin markaasi uu leeyahay ICE in ay tahay markaasi mid aad iyo aad u xun ama hay-adaasi uu jeedo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soconaya markaasi weeraro trapela oo lagu qaadaya xarumaha dowladda federaalka ee Maraykanka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Trump weli uu sii wado hadallada ad adag ee kala qaybinta waxa ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan. Sadiiq Khan oo ka mid ah markaasi dadka uu Trump uu ku weeraray afaafka golaha Qaramada Midoobay, islamarkaana dadka Muslimiinta uu la dagaalamo ee uu necab yahay ee dunida soo baxay ama hogaankeedu uu soo baxay, ayaa waxa uu kasoo jawaabay markii ugu horreysay eedayntii Trump ee uu sheegay Trump inuu necab yahay. Waxa uu sheegay inuu yahay nin Muslima oo ka taliya ama duq ka ah magaalo, ayuu yidhi, dadkeedu isku dhex jiraan ama dad markaasi bulshooyin kala duwan oo wada nool inay qaabila inay yani wuxuu ku faanay magaalada dhan yani inay tahay bulsho go'aansatay inay wada noolaato iyada oo kala duwan oo dad kala duwan midab ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan ah, isla markaana uu ka tirsan yahay xisbiga Labourka ee dalkiisa. Wuxuuna ku eedeeyey Trump inuu yahay cunsuri, sidoo kalena inuu yahay, ayuu yidhi, fataal ama ereyga waxa loo yaqaano ninka markaasi naagaha iyo waxyaalahaasi markaasi wadawadeeya, isagoo erayo culculus u isticmaalay. Wuxuuna sheegay in uu yahay nin aad iyo aad u xun oo saqajaana waasoo hadalka u dhigay. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digi inuusan marnaba uusan qaadan doonin hadallada noocaas oo kale ah. Wuxuuna sheegay Trump waxa keliya isaga uu ku haysta inay taa tahay, ayadoo haddaba Trump lagu eedeynayo in uu weli ay sii wado isaga iyo xukuumaddiisuba arrimaha kulkulul ee dhinaca keenaya kala qaybinta. Ayaa xogihiisa maaliyadda Scott Bessent waxa uu sheegay haddii dadka Maraykanka ee ku dhaqan magaalada New York ay doortaan ninka loo yaqaano Mamdani oo ah nin dhalinyaro ah oo Muslin ah, in uusan gebi ahaanba dowladda Maraykanku aysan badbaadi doonin magaaladaasi hadday lacag u baahato.
Madaxa maaliyadda ee dalka Maraykanka Bessent ayaa sheegay in ay magaaladaasi ay mudo doonto waxa uu ugu yeedhay markaasi in ay dhulka ku dhacdo, isagoo soo xigtay erey uu sheegay inuu adeegsaday madaxweyne ka mid a madaxweynayaashii dalka Maraykanka, Gerald Ford, sanadka 1975-tii. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ayuu ula jeeday in uu magaalada uu ku cabsi geliyo. Tan ayaana dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay cunsuriyad, xilli ay sii socoto in dadka Maraykanka ee magaalada New York ku dhaqanay ay codkooda doonaya inay siiyaan markaasi Mamdani, ninka loo yaqaano oo isagu ah Zohran Mamdani. Waa nin dhalinyaro ah oo ku dhashay magaalada Kampala ee dalka Uganda, isagoo yarna yimid dalka Maraykanka, islamarkaana ah nin codkar ah oo aad u soo jiitay da'yarta iyo dadkaasi. Waxaana ku eedeysay dowladda Maraykanku in uu yahay nin hanti wadaaga, aaminsanna afkaarta hanti wadaaga, sidaa daraaddeedna ka dhana dadka tunweynta ah. Ilaa iyo 17 dhibcood ilaa iyo 18 dhibcood inta udhexaysa ayuu codadka kaga hogaaminaya dhammaan raggii la tartamayay. Qaarkoodna wuxuu kaga adkaaday sirreebka xisbiga ee Dimuqraatiga. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli ay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso arrimaha waaweyn. Dhanka kalena, weli mararka Maraykanka ayaana ka bixine, waxay qarka u saaran tahay dowladda Maraykanka inay xidhanto ama ay ku dhacdo shutdown waxa loo yaqaano, kadib markii uu burburay shir ay u ballansanaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xubnaha markaasi aqlabiyadda yar ee xisbiga Congresska ee labada aqal ee dalka Maraykanka ee markaasi Dimuqraadiga. Sida uu sheegaya Xakiim Jacfari, madaxweyne Trump ayaa daqiiqadihii ugu dameeyey shirka kansalay ama joojiyey, kadib markii uu ku eedeeyey Dimuqraadiga in ay yihiin dad aan meelaba u soconin. Laakiinse Xakiim Jacfari ayaa sheegay inay shuruudahooda wataan si dowladda loogu sii daayo miisaaniyaddii ay ku shaqee lahayd, ayna ka mid tahay in la ballaariyo hanaanka dhinaca caafimaadka Medicaid iyo Medicare, taasoo uu sheegay in iyaguna ay doonayaan in si qarashaadka dowladda dhinac walba haysata ee xisbiga Jamhuuriga ahi haddana weli waxay u baahan yihiin inay taageerada minority-ga ay helaan si loo gaadho halbeega ansixinta miisaaniyadda, oo markaasi aysan isku filayn xubnaha yar ay ku hogaaminayaan labada aqal xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku. Si kastay ahaataba, waxay dalka Maraykanka weli ka taagan qir iyo qir. Alibaba, ninka loo yaqaanay maalqabeenka weyn ee dalka Shiinaha, ayaa isaguna tartankii ugu weynaa ee khatar gelinaya markaasi tiknolojiyadda dalka Maraykanka ku dhawaaqay, kadib markii dowladda Maraykanka berihii ugu dambeeyey o dhan ay sii wadatay hanaankeeda maalgashiga. Nvidia, shirkadda loo yaqaano oo iyadu noqotay mid marba ay qaniinayaan quwadaha dhaqaalaha ee labada dal ee adduunka ugu tutudharoon ee Maraykanka iyo kalaashinaha, ayaa wuxuu la saxday heshiis gaaraya 50 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinayo barnaamijka artificial intelligence, garad gacmeedka waxaynu naqaano garad gacmeedka, oo adduunka hadeerta si aad u xoogan loogu tartamayo, kadib markii dhowaana dalka loo yaqaano markaasi midka dalka Albania uu ku dhawaaqay inuu golaha wasiirada kusoo darsaday, ayaa laga maalgeli doonaa dunida iyo dalal badan. Shiinaha ayaana go'aansaday in wadamada aan la taaban ee loogu yeedhay in ay yihiin wadamo bikro ah dhaqaale ahaan uu geed doono, taasoo Maraykanka uu geeska kaga feedhayo. Dowladda Maraykanka ayaa u aragtaa tartankani mid khatartiisa wata. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh, tabinta wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.